Ururka ay ku boobeen ganacsatada Somaliland ee Sofa ee wax kala soo dega dekeda Berbera ayaa qabsaday tarimkii labaad ee doorashadooda, waxaana ay soo bandhigeen labadii sane ee tegay tadawarkii ay sameeyeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Saajin iyo wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Cabdilaahi Abokor ayaana kala qayb galay saaka kulankan ay yeesheen. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay shirkan guddoomiye Yuusuf Cali Nuur iyo xogayaha ururkaasi Cali Jaamac Raale.
Waxaana ujeeddooyinka loo aasaasay in ay tahay in korkaca ganacsatada uun, danta ganacsatada iyo isku xidhka dowladda, iyo in shirkaddan DP World ay noo timi, oo ah shirkad meelo badan ka shaqaysa, wax badanna nagu soo kordhinaysa, inaynu la taban qaadno tababarka iyo si kastaba aynu inaguna xagga la jaan qaadno oo aanu xagga ganacsatadana aanu tababar siino.
Muhiimadda koowaadee ay leedahay dalladanu waxa weeyaan inay isku xidho dhammaan ganacsatada wax kala soo degta waxna ka dhoofisa marsada dekedda Berbera, shaqaabuurka qaranka inay kor u qaaddo oo dhammaan shirkadaha ee ku howlan ganacsigu inay shaqaaleeyaan dhallinyarada da'yarta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddooyinka dalladda loo aasaasay waxaa ka mid ah in waxyaabaha ganacsiga ama ganacsatada dalku waxyaabaha ay awood u leeyihiin inaan aanay qaadanin ama aanay ka shaqaynin dadku ajaanibka.
Baacmushtarka halkan isugu yimi, anigu maanta waxaan u arkun raggii daaraa dhisan jiray, baacmushtarkii dadka dhisi jiray waa ka maqan yahay oo hooyadiiya. Waxaan leenahay haddaba annagu baacmushtar ahaan, haweenku baacmushtar bay leeyihiin. Waxa weeyaan ragga halkaa markaanu soo wada qurxinay ee aanu soo maydhnay ee aanu soo korinay ee saaka guryaha iyagii ka wada timaadeen, inaa halkan noogu faantaan baan u aragnay horta haddaanu haweenka nahay.
Intaas kadibna waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey Jamaal Caydiid oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaasha shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil.
Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga hambalyeeyo ururka Sofa oo runtii shirweynahoodan ay qabsadeen iyaga oo jiray 2 sannadood oo qura, ay maanta ay u barbardhigayaan inay ciddii kale dalka soo kordha iyo shirkadihii waaweynaaye sida DP World oo kale ay la shaqeeyaan.
Ganacsigu ma aha kartoon iyo kiish la keeno oo keliya, laakiin waxa ay ka qayb qaataan isgaadhsiinta waddanku ganacsiga sidii loo fududayn lahaa. Waxaa jirta iyadoo la tago Diridhaba iyo Jabuuti oo halka minidna intuu ahaa aynu garanayno, waxay gaadhay in qofku uu isagoo gurigiisa jooga maanta uu ka dalban karo Fariiska indhayarta, Jaynaha iyo Maraykanba uu wax ka dalbanayo, weliba uu lacagta ku bixinayo, welibana ay halkan ugu imanayso. Bay isgaadhsiintu u fududaysay waddanka maanta. Ganacsatada iyo dowladda waanu ka mahad sheeganaynaa, laakiin waa briefing, waanu idin brief garanaynuun inaanu kartoonka iyo kiishka oo qudhahayn ganacsigu, ee wixii lagu keenayna inuu yahay isgaadhsiinta.
Waxaanu ugu bushaaraynaynaa guud ahaan gobolka Saaxil iyo bulshaweyntaba inaanu u rogi doono sistamka maalgelinta sanadka cusub iyo kuwa soo socdaba, dadka inaan u samayn doono hooy ama guryo ay isticmaalaan, kuwaas oo ay kaga raysan doonaan fursadaha kirooyinka sixir bararka ah.
Gelinta dhallinyarada Somaliland iyaduna waxa weeyaan waa qodob meesha ku jira. Ganacsatadu si yaroo fudud ma ganacsan doonto, ganacsigooduna ma nabadgeli doono haddaan dhallinyarada la jahaynin. Dhallinyaradu waa 70% mujtamaca Somaliland. Waxay carqalad iyo caqabad ku noqon doonaan wax soo saarka iyo ganacsiga iyo kala baayac mushtaraynta, sida aad aragteen haddii ay bilaa camal noqdaan.
Ugu dambeyntiina shirkan ganacsatada waxaa soo gunaanaday wasiirada ganacsiga iyo gaadiidka ee Somaliland, iyadoo halkaasi lagaga dhawaaqay guddoomiyihii iyo maamulkii kale ee ururkaasi ee labadii sane ee hore hayay talada ama maamulka ururkaasi Sofa.
Runtii waxaanu qirsannahay in qaybta private sectorku ee ganacsatadu ay door muhiima kaga jiraan horumarka dhaqandhaqaale ee Somaliland. Kow, waxa ka ah dowladdu waxaa la yidhahdaa ilaa 6%, 7% ayay dadka shaqo siisaa, dadka shaqeeya.
Laakiin waxaanu qiraynaa ilaa 93% dadka Somaliland ka shaqeeya waxa u shaqeeya waa private sectorka. Sidaa darteed muhiimad gaara ayaad qarankan ugu fadhidaan, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan mar unbaa wax la bilaabaa. Waxaan u malaynayaa DP World kelmadda markaad maqasheenna dee waxa iyadaaba idin encourage garaysayba, laakiinse waxa weeyaan way fiican tahay hadday xitaasi idin encourage garaysay. Run ahaantii waxa weeyaan baaca mushtarigu run ahaantii waxa ay dawladi ku jirta weeyaan, dadkeeday horta ku jirtaa, laakiinse dee dadkeeda inunbaa dhaqdhaqaaqa. Inta dhaqdhaqaaqdi badanka waa baacmushtariga. Xagga dhaqaalaha marka laga eego, baacmushtariga xoogaaga laga qaadayo iyay dawlada dawlad ku tahay. Waxa weeyaan cashuurtay dawlada dawlad ku tahay. Waxaad aragtaan kuwo NGO ah oo dibadaha ka soo yaacaya oo xoogaa mucaawinaha sida. Waxa weeye taana faantooda waddamada waxa weeye baacmushtarigoogii baa koray. Intuu koray dawladdii dhargiyey. Markuu dawladdii dhargiyey waxaa ka soo hadhay yaa sadaqadda laynoogu keenaa. Sadaqadi waxa weeyaan wax lagu faana maaha. Waddankeenna waxaan ogay khayraad badan buu leeyahay. Dadkeennuna waxa weeyaan waa la sheegaa, moogtahay, xagga baacmushtariga waa dad vibrant baa la yidhaha, laakiinse waxa weeyaan sida waxaan u organise garaysannahay iyo wax ka dabacsan yahay.
Alxamdulillah wey guddigii cusbaana, guddigii horena loo cusboonaysiiyey oo la yidhi waannu aqbalnay, maadaama ay ganacsatadii dub noo doorteen, waannu aqbalnay. Sidii hawshii aan u wadi lahayn insha Allah, sidii aan u wadi jirnay si kale waan u wadaynaa. Dee waxaan u shaqaynaynaa ganacsatadeeda, ummaddeeda aan u shaqaynaynaa. Waanu aqbalnay inta iyadu, waana ku mahadsan tihiin.
Kolleyto waxaynu sugaynaa qoladii inoo qaabilsaneed dhinaca dhaqaalaha, insha Allah. Waxaana le insha Allahu tacaala xilkaa guddida iyo guddoomiyahaba loo igmaday ducaanu xaggiina ka rajaynaynaa, soo duceeyey insha Allahu tacaala. Shirkuna maanta saasuu insha Allah inoogu xidhan yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.